Mucallimku waa qarantoosiye, waa qiyaasta mustaqbalka, waa quweeyaha ummadda. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslama calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, halkan waxaan hambalyeed iyo bogaadin uga dirahayaa munaasabadda 21-ka Nofembar oo ku beegan maalinta mucallimka Soomaaliyeed. Munaasabadaas awgeed yaan waxaan hambalyada u dirayaa mucallimiinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, bogaadin iyo farax idiin sugnaado ayaan leenahay. Maalintan 21-ka Nofembar waa maalin aad u weyn loo asteeyey mucallimiinta in loo mahadceliyo. Mucallimku waa soo saaraha jiilkii hore iyo kan hadda iyo kan dambaba, waa soo saaraha iyo koriyaha jiilka ummadda badbaadinaya. Qof walba markuu isbadbaadiyo wax badbaadi karaa. Marka mucallimiinta haddii laga soo bilaabo aasaaska, mutacalimka wax baranahaya waa mucallimka Qur'aanka Kariimka baraya ilmaga. Asagaa subax walba u kallahaya oo qaybinaya Ilaahay kalaamkiisii, qofku uu ku daahir noqonayo, dembiga looga dhaqaayay, carabkiisa lagu toosinayay, qalban waqaalaban ba u hagaagahayo qofku. Mucallimkii haddana masjidka wax ku barahaya ku xiji, oo xalaqaadka diinta ku barahaya dadka. Mucallimkii iskuulka haddana wax ku barahayay ilaa jaamacad laga gaaro. Mucallimiinta sidaa isu daba joogto ummadda badbaadinaysa ee isugu kaalmaynaysa in ummaddu hagaagto oo fiicnaato oo ay isbadbaadiyaan, ummaddana badbaadiyaan, mucallimiintaas ayaan hambalyo u dirahayaa iyo bogaadin munaasabada 21-ka Nofembar awgeed oo aan hadda yacni noo soo gashay. Waxaan leenahay mucallimka Soomaaliyeed meel kastuu joogaba, sida aad u badbaadisay jiil walba, ama ha horreeyo ama aan joogno ama ha soo socdee, adigana waxaan leenahay Ilaahay ha kuu badbaadiyo. Marka runtii.